Ekid. Maxaad markaa dhul ku doonaysaa? Dhulkana waxaan ku dhowradoo soo shaqaysee. Dhulkana waa dan guud oo de su bartanka magaalada Hargeysa ku yaala. Sanad ka hor baan ku yidhi orod soo shaqaysa. Waa inaa Siciid saaxiibkii Ruma, ninka la shaqaysta gacan yaraha inaa Siciid, ninku saa ku leeyahy. Ninkii baa yidhi de madaxweyne malaa indha soo noqonaya xisbi ahaan ma nihin la isaga kuma odhan karay. Markaasuu yidhi haddaanan indha soo noqonaya anigu lahayn. Muuse hata isagii isa saaray. Sanad horteed baan ku yidhi orodoo dhulka soo shaqaysee, daxooba soomaad qaban, markaa waxaad dhulku doonaysaa? Ariga saara. Uu saara. Ninkan inaa Siciid bay aada isugu dhow yihiin. Hata halka caadi u dhegeystaa, waa xan, waa latestkii u dambeeya madaxtooyada. Ninkan inaa Siciid bay saaxiib u yihiin. Inaa Siciid bayna Muuse sidaa ka daa, sidaa maahe. Inaa Siciidna waxay iska laalaadeen dhulkan niibaliiska ee Hargeysa, suuqan waa suuq leeg ay Muuse iyo inaa Siciid ku heshiiyeen, ayaa intii ay kala qaybsadeen ay bartanka ku dhufteen oo lacagta guud ahaan dhulkaba laga wada qaaday inaa Siciid, laakiin Muuse baad ahaan jeex u qaatay. Ayuu Muuse yidhi intaa intaydu may hayne, dib u durug. Markaasuu yidhi hadda dhulka lacagtiisoo dhammaystiran ayaa tiri soo bixi, maantana waxaad leedahay dib u noqo. Arrintaa markaa iyagoo murankaasi jiro oo inaa Siciid guuxayo oo nin guuxayo oo de qaylinaya inaa Siciidiyey hoosta ka xanaaqsan, waa kan saaxiibkiina de horta lagu bahdilay, layidhi naga saar gacan yarihii inaa Siciid, ayaa la yidhi dibadda nooga saar. Halka inaa Siciid iyo Muuse ku kala tegeen aan sirta idiin sheegay, ma waraa akhbaar alcadaalun baa laga helaa. Waa kan deetana yidhi war ma dhul baa doonaysaa? Haasuu yidhi indha soo baxaya malaysa, waa naga baxa, waa naga saara. Waa meesha madaxtooyada la fadhiya fadhiga. Inaa Siciid baa ismadoobeeyey. Suu yidhi madaxweyne inaan ninka saa hawla hadlin. Suu yidhi war isna raaciya, isna raaciya. 14 habeen buu inaa Siciid beertiisa jiifay, hadalna laga waayey, juqna laga waayey, jaaqna laga waayey. 14 habeen inaa Siciid hortaa Muuse dadku kama yimaadana, dadka isagaa soo eriyey, Xaashi isagaa soo eriyey, Habar Jecla isagaa soo eriyey, Garxajis isagaa soo eriyey, Gadabuursi isagaa eriyey, Inaabib isagaa xidhay, Gooja Cadiya Dhulbahantay isagaa eriyey. Dadka uu mideeya Muuse, dadka dibaddu weeriyaa. Wax allaala waxa Sacad Muuse isxasilay golaha dhexe ku yaalay, wasiire ku-xigeen leh, Salle Calaa baa yar fashiliye yiri nin faxalo inaa Siciid la yidhaa ilaa Salle Calaa waa tiim inaa Siciid. Ninka daaha dabadiisa ka qaraacay lacagta kasoo bixiyey waa inaa Siciid dibadda usoo saara. Markaa siyaasadda wax badan baydaan fahansanay, aan idin fahansiiyey. Inaa Siciid inuu bax isna raaciya. Dibadda nooga saara. Linka bilayska damalka dambe waa kaa. 14 habeen Inaa Siciid muu hadal. Isla habeenkiibuu dagaal ku qaaday Inaa Siciid, Salle Calaa, hebel kale, wasiiro Habarawal. Maxay dagaalka Habarawal ee dhammaystiran dibadda dadka loo soo saaray ganacsada Inaa Siciid baa ayaa saa sameeyey. Muuse abaal ma laha. Muuse mideeyaa la yidhaha. Muuse dadka dibadda u tuuraa. Muuse he don't care nobody. Cid abaal u gashay Muuse ma yaqaano. Muuse wuxuu ku odhanayaa out, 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 dibadda u baxa. Sidaa daraaddeed Kulmiya wuu burbura. Kulmiye wuu burbura. 11 dalladood oo mid ka midii 1000 dhallinyaraa tahay oo dhammaantood ay Sacad Muuse yihiin ayaa dibadda usoo baxay oo shaacinaya iminka inay Waddani galayaan, inay kaa galayaan. Kulmiya albaabadii dibadda ay soo laabeen. Caawa haddaad tagto oo aad u tagto in Cabdidheero tiraahdo lacag iyo amuura iyo cambaign baan gelayaa, waxba mahay imika layma dhiibin. Shukri waxay ku tiri guddoomiyaha Oodweyne iyadoo la fadhida aan dhegaysanay, xagee lacagtu taalla? Ayaa isu dhiibayba. Maraan lacag maxay haddaa Kulmiye fadhiyaysaana fadhiya, haddii kalena iska taga. Shukri Ismaaciil Baandare fariid wehi. Waxay ti shalayna xoolihii aabahay baan ayaan ku maalgarayay, maantana tii aabahay ma hayo. Haddii soo maydaan fahmin, waxaanayna waa 20 habeen.
Horta markaa Kulmiya $200 kaar siisanaya, dacayadda Wadani baa ku ilaashanaya kaadharka. Laakiin way jirtaa niman doonaya Kulmiya inuu iska soo baxo iyo qaar xagga hoose fadhfadhiya oo aan Kulmiyaha sare ogeyn oo iska agaasimayaal iyo meelaha orordaya. Laakiin tiimkay ka go-antay in xisbiga Kulmiye xisbinimo kusoo baxo maaha Muuse. Ha ka yaabin habeenkii xalay tegay Muuse madaxweyne noqonaya. Waa ina Daarood, waa Solteco, waa ninka Jibriil Abokor, wasiirka isgaarsiinta ahaa. Tiimkaasaa qoosh yar baaldi walaaqa oo heer degmo iyo heer gobol ka walaaqa oo dadka kaadha ka iibsada iyo shaqaala hoosaad wasaaradii kule kaadhka keena gunaanu idin siinaynaa. Qodobkan samaydaan fahmin, qodobkaana samaydaan fahmin. Kaah iyo Wadani see loogu kala codaynaya? Magarxajiska gabadada nigii musaanu caaqil baan ahay laandheeraay. Kaah reer baa go-aan kusoo saartay yidhi xisbigaasi midnimada belweynta Habar Jeclaa lagu ilaalinayaa. Habar Jeclo waa Kaah. Maxaa isa saaran markaa? Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana in xisbigiisu uu noqdo xisbulxaakinkii dalka xukumayay isagana waa daruuri. Inanka Xirsa la yidhaha hadaad ujeedana waaba xambaarsanyaba dee, isxambaar baa la yidhaha, waa xisbulxaakim madaxtooyada gelaya. Xaashi bay markaa iyada noqotay meeluhu kab uga baahan yahay, waa daruuri, waana Hargeysa inaanu ka kabnaa. Dhammaan ardaayada beelweynta Garxajis, Siciid Garxajis oo dhan ee Burco iyo marka laga reebo saddexda Isaxaaq iyo Daawud Garxajis, horta wax allaala wax ardaayada kale oo dhani Xaashi bay ugu gurayaan oo Xaashi baa siinaysaan. Hargeysa waa ka kabaysaan caaqilnimo. Intaan doorasho la gaadhina waa inaan qaabaan Xirsi Hargeysa uga kabno aynu keenno markay tawurada noqoto. Laakiin labada xisbi qaran ee aynu ku midaysanay inay soo baxaan waa Kaah iyo Wadani. Isbahaysigeenu waa kaa, Ciro inuu madaxweyne noqdo, Wadanina xisbilxaakim noqdo, Kaahna uu noqdo xisbiga labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaga go-an tahay, way midaysantay. Habar Jeclana kabu ma baahna, waa landheere. Go-aanka Ceel Afweyn ay ku midaysnaayeen salaadiintooda iyo madax dhaqameedkoodu waxay sheegeen in xisbiga Kaahay la soo baxayaan. Maaha shir Garxajis, maaha shir Subeer Awal, maaha qarsoodi. Beel baa tidhi, beeshaasina waa veto powerka labaad ee Garxajis ku xiga cod ahaan iyo sawt iyo deegaanba. Soo maydaan fahmeen? Markaa cod ay Habar Jeclo ku midowday Kaah way soo baxaysaa. Waxaan hamoodin codka Garxajisada quraata in lagu tartamayo. Codkii Habar Jeclaad yaalla oo ururnimo, xaggee Habar Jeclo codkeeda deynaysa? Iyadaaba lagu tartamaya saaka madaxweyne reera ka dhigaysa. Soo hadda maydaan fahmin? Reerka aanu madaxweyne ka baryaynaa urur soomay saari waa in Kaah la yidhaahdo. Annaguna xisbal xaakinkii talada dalka hayay ayaanu Garxajis ahaan wadnay oo Wadani baanu ahay. Haddaa maqlaysaa? Marka hadday xisbinimo xataa Kaah wan kusoo baxdo, Cirana madaxweyne noqdo, Wadanina number two noqdo, we don't care. One iyo two kaad kusoo baxday muhiim maaha, three xataa kaad kusoo baxday muhiim maaha. Inaad xisbi qaran noqoto ood hadhow siyaasadaada dhisatun baa muhiima. Saddex xisbi qaran baa la odhanaya, one iyo two iyo three baa lagu soo baxaya. It does make no sense. Xaashi si aanu u dhicin aynu kuwa kale meesha uga saarno oo aynu xisbiyada kale meesha uga saarno, waa in Xaashin Hargeysa aynu ka kabnaa. Isbahaysiguna waxay ka midaysan yihiin Doctor Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo. Somalilandna waxay ka midaysantahay 85% inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Maxaa qarsoodiya la qarqarinaya ee laga nugulyey? Maxaa fool xun? Maxaa xun ee yaalla? Inta afarta qof ee Xirsi u tegaya khalkhalka ku ridaya miyaa tiin kuwa halkaa wax kusoo qorayo ee odhanaya Xirsahow kaahow? Waxaas u dhamaada, waa dhaqan soo dhamaaday wey. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsi farabeen ma sheegaane, nin Faarax Cabdillah reer Raagaa baa tahay. Abaal baanu ku siinay, adiguna aada noogala timi 20 wasiir. Anna waanu dhacnay, xaafadiina cod ma keenin. City Balaasaa lagu codeeyey, dhankaasaa lagu codeeyey. Iyadoon shardi la gelin ayaanu guddoomiyennimadii gacanta kaa saarnay biduuni shuruud iyo biduuni abaal, maadaama ina nala joogay wanaagsan oo tacabkiisa qabsaday oo laandheera oo labaanaxiyooloodlaa oo Habar Jeclaa aad ahayd. Qodobkaas maad fahmin? Markii dambena annagoo aan madaxweyne noqon, shalayna dhacnay, ayaanu xisbinimadii gacanta kaa saarnay oo aanu nidhi tacabkii reerka iyo maalkii reerka iyo darajadii reerka inanka ha loo dhiibo, oo xafiiskii lacagta Iyo kii kursigaba intabaana ku saarna. Hadda soo ma maqlaysid? Marka adna baa dadaal yaraysan, waqtiguna kuma reebin. Saakana haddii aanu madaxweyne noqono, xisbiga xaakinka talada iyo adigu waa wada socotaan, adoo guddoomiyaha iyo ninkanoo madaxweyneha. Wax la iska baryayana maaha. Doctor Cabdiraxmaan bilaa xisbi noqon maayo. Xisbigu waa xisbilxaakim, waa isxambaar, wax la iska baryaya maaha. Hal mid baan kaala markaa kaala dardaarmaya: kalsoonidu waa qaali. Alxaag Xirsiyo, haddaan anigu siyaasi mihi, caaqil xaafadeed baana. Kalsoonidu waa qaali. Beelka xidho, anaa kuu ballan qaadaya inaad guddoomiyenimo kusoo baxayso ood imanayso, madaxtinimana Habar Jecle dhexdeeda, Landheeraata iyo Somaliland, beeshiin iyo beelaha kale amba damacaasi way igu jiraan inaan madaxweyne noqdo. Marka dee qof walba nasiibkii tii madaxweynenimada. Had soo maqlaysid, caaqilo waano dee ninkii wax badan wata ee reerkiisa wata, ummad wata, dabkii baxay maree dhuna ku qabsanaya. Marka Xaashiyo, ahlan wasahlan. Xirsiyowna dee landheera batay, maxaa baan kugu diidayay? Ilaa intaasaad nala joogto ood nala fadhid. Marka taadu baryo maaha, Xirsiyo. Marka dadka munaafiqiin baa ka shaqeeya, Ibliis baa ka adeega. Landheeraatay, madaxweyne aad u qalantaa, fadhiiso kursigaaga, fadhiiso. Saaxad siyaasadeed weeye, caadi weeye. Laba nin oo Habar Jecla inaad noqotaan. Faysal Cali Waraabaa jooga, Gaboosaa yimi, Daamir baa yimi, Ina Baaruud baa yimi, kakalaa yimi. Haddana waa taa la riixayo, cirixnihiisa kaga dhex baxay waxaasoo dhan. Marka maxaa jira haddaa laba noqotaan? Ama Xaashi noqo ama Xirsi noqo, madaxtinimada iyo hadhow darajada. Marka wax la qalqaliyaa meeshan kuma yaallo. Laba nin oo ilmaadeero oo damac leh oo siyaasiyiin oo labaduba qiimo leeyihin baa meesha fadhiya. Maxaa ku dhex jira? Midnimadii reerkoodana waa la ilaashaday. Xaashi iyo Xirsina midnimada Habar Jeclaa ka muhiimsan. Pointigu waa intaa. Ciro iyo Faysal iyo waxa meesha joogana Garxajis baa nooga qaalisan midnimada beelweynta Garxajis iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha beelweynta Garxajis. Markaa isbahaysiga inoo adkeeya, labada inana guddoomiye way helayaan, Cirana madaxweyne uu noqonaya, Cirana madaxweyne uu noqonaya. Soo hadda pointiga maydaan fahmin. Marka anigu dee labada wadaniba u baqan maaye, Xirsiga ay cabsida ku ridayaan malaa kuwa dhukdhukurana Garxajis ba intay ku yimaadaan ku yidhahdaan oo xulafo xulafo darisna xulafo xulafo. Xirsiga odayga isxambaar baatay, waad xambaarsantay. Tunka Garxajis baad saarnayda, goormaad ka degtay? Goormaad ka degtay? Halkanaad saarantay, dee adigu ha iska tuurin. Haddaa maqlaysaa, odaygan gaadhigan aanu riixayna Ciraa tunkiisa saarantay. Marka adigu ha iska tuurin, tunkaagan saarnow, isxambaar weeye. Madaxtooyada saa ku gal sidii Muuse Biixi. Madaxtooyada markaad odayga soo saarantana iska soo baxo, de xafiiskii Wadani kusoo noqo. Maxaa kala yaala? Marka waxaan leeyahay, Xirsow, ha iska tuurin. Nin laandheero reer Raagaa baa tay, ha iska tuurin. Cirana iskama tuurayo booskiisa oo madaxnimada ku doonayo, adiguna guddoomiyenimadaada ha iska tuurin. Waxan waa isxambaara, waa Wadani baa laydhaa, waa tegaysaa, khalkhal ma jiro. Halkee la calaamadinayaa? Oo 3 4 dee naga daa Xirsi, see la ku yidhi. Horta adna Xaashaw, karkarka faraha badan le iyo dhulgariirka naga yarantahay, isbahaysiga naga geejiya, nafbax baaba nagu yidhi. Inkastoo Xaashi inta badan uu iska qoslo isagoo aanu xanaaqin, haddaa maqlaysaa, laakiin saaxiibka Xirsi farii baa daalay siduu saa u lahaa. Halka daaya ninka laandheere reer Raagay. Waar far dambe gacan ha taagin, Xirso, far dambe ha taagin. Wallaahi bilaho talahi guddoomiye xisbaad noqonaysaan kugu dhaarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guddoomiye xisbi baad noqonaysaa aan kugu dhaarto. Caaqilna waana cumaadaydaan tuuraya dad guddoomiye noqon weyda. Iyadaa farahan waxaanay ku leeyihin taagan nafbaxa labo saddex ciyaalkii reer Raagana nafti baa ka baxday.